Maasantaa saacadii ugu dambeeyey dadaal fara badan oo ay geysteen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dowladda Galmudug iyo shacabka golaha deegaanka, waxaa suurta galay in deegaano badan laga qabsado cadowga, oo runtii maanta si aada u weyna lagu jebiyey deegaanada Galmudug qayb kamida. Runtii waxaa maanta gacanta dowladda soo galay laba degmo oo aada u waaweyn oo bariga Galgaduud mid ah oo la yidhahda Galcad iyo Mudug oo ah Xaradheere. Marka runtii aadaan ugu faraxsanahay maanta arrintaas. Waxaana joognaa hadda furimahan kaala hadlaynaa, ciidamadana magaalada ayay qabteen. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in lasii baacsan doono oo meelaha intaa ka
Xaradheere runtii waxaan ognahay in muddo 10 sano ka badan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidee idinku suurto gashay inaad maanta la wareegtaan?
Dabcan sidaad ogtahay dagaalada lagu jiraa, arrimo aad iyo aad iyo aad maaragtay u dhib badan baa lagala kulma nimankan in deegaanada laga wareejiyo. Naf iyo maal baa ku baxay, waktina waa la daba taagnaa oo wax uguba maanta ma ahan. Marka waan guulaysanay runtii, dadaalkeena waa mala dalaan dhihi karnaa.
Waa gartay. Wax iska caabina miyaad kala kulanteen Al-Shabaab?
Runtii wax iska caabin lama sheegi karo. Dee nimankan markay arkeen awoodda runtii kusoo wajahan, go'aanay qaateen inay miinayaan jidadka iyo magaalooyinka waaweyn iyo dukaamada iyo guryaha inay miinayaan, kadibna isaga baxaan, maadaama awoodda halkaa uga soo dhamaatay. Marka ma jirin haba yaraatee wax iska caabina, mana rajeynayno oo dee waayaha sidii ay u jabaan baqaaladooda ugu soo ururtay.
Waa gartay. Hadda magaalada Xaradheere yaa si rasmiya gacanta ugu haya?
Hadda aan kula hadlayo ciidamada dowladda iyo shacabka reer Galmudug, kacdoonka Galmudug iyo maaragtay ciidamada daraawiisha Galmudug waa gacanta ku haya, waa lagu tashan karaa.
Waa gartay. Shacabkii halkaasi ku sugnaa ka hor intaysa ciidamadiinu gelin miyay ka baxeen mise waa ay joogeen?
Nimankan cadowga caado waxay uleeyihiin sidooda inay shacabka magaalooyinka degan ee nabdoon ay barakiciyaan ka hor inta aan loo imaan, iyagoo markaa kadibna abuura minooyin jidadka meel walba, ceelasha sumeeya, baata ku sameeya. Marka iyagaaba ciidanka dadkii shacabka ay ka saaray magaalooyinka, iyagoo uga faa'iidaysanaya tabardaridooda inay si uun maalin uun sii joogaan. Marka shacabkii wax khasaara haba yaraatee ma jiro. Wax haba yaraatee maanta aan ku dhihi karno naf iyo nool nool marka laga tago naf ku baxda ma jirto, haba baxdana ma jirto. Sidaasayna magaalo kasta uga baxaya.
Waa gartay. Waxaad ku celcelisay in laga yaabo inay miinooyin geliyeen Al-Shabaab magaalada iyo agagaarkeeda. Ma xog baad haysaan in magaaladu miinaysan tahay?
Already ciidamadii dowladda oo binabar wataa ku jira, nimankaana sidooda caaday uleeyihiin, laakiin hadda midda aan ka hadlaynaa waa wax cusub oo taabsiic ah oo ciidamada dul taagan yihiin oo ay furfurayaan oo wadooyinkii ka furayaan oo guryaha ka furayaan oo ceelashii ay ku helaan ka furayaan oo geedaha sunnada ee dadku ku nastaan xitaa ay ku xerxereen. Marka waxaan ka hadlaynaa waxaan annagu aragno oo ka shaqeynaynaa.
Waa gartay. Maxay Galmudug kaga dhigan tahay qabsashada degmadii muddada dheer ay Al-Shabaab haysteen ee Xaradheere?
Dabaysha socotaa oo guud ahaan Soomaaliya ka socotaa ayay in qayb ka tahay qabsashada labadaas degmo oo maanta la qabtay iyo deegaano badan oo runtii hoostaga. Waxayna noo tahay annaga bilow fiican, waxay noo tahay dhextaal fiican, waxay noo tahay inaan arkayno gabagabada maalmihii madoobaa ee soo mara shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug. Waxaana rajeynaynaa inaan hadda wuxuu ka dambeeyo aan kasii fikirno qaabkii aan dadkaas gargaar uga gaari lahayn oo aan maskaxdooda ka dhaqi lahayn dhibaatadii iyo wasaqdii ay u geysteen. Marka Soomaaliya guud ahaan gul baa muuqata, Galmudugna waa gul maanta.